Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Hordheere oo hadahan oo kale aada Goobjoog ka daawataan. Caawa waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Weli Xuseen Maxamuud. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ayaa maanta ku guuldaraystay inay buuxiyaan koramka si looga doodo xaaladda wasiirka dastuurka, Wasiir Xoosh, oo mudanayaasha baarlamaanku ay u ballansanaayeen in wasiirka mustaqbalkiisa laga doodo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo xubin ka mid ah arrintaa ay ka hadleyso, taa oo taageereysa Wasiir Xoosh, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu ku kala qeybsan yahay aragtida ah waxa laga yeelayo Wasiir Xoosh, oo baarlamaanku ay aaminsan yihiin, gaar ahaana Golaha Shacabka, in uu ku xadgudbay markii uu baraha bulshada warbixin soo dhigay. Qodobada kale ee aada caawa daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah afhayeenkii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xilka iska casilay. Waxaan eegi doonaa warbixin aan idinkaga diyaarinay arrintaas oo muujinaysa sababta afhayeenku uu isku casilay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maanta waxaa ka dhacay banaanbax dadku ay dhigeen, kaas oo looga soo horjeedo lacagta shilin Soomaaliga ah oo la qaadan diiday. Waxaan eegi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo horyaalkii kubadda cagta ee dalka oo soo gabagaboobay oo aan idiin soo gudbi doono natiijooyinkii ugu dambeeyey ee galabta. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalka Sacuudi Carabiya oo doonaya in laga joojiyo dacwadda ah 21-kii Sebtembar weeraradii ka dhacay Mareykanka in Sacuudiga loo cafiyo oo laga joojiyo, maadaama muwaadiniin Sacuudiyaana loo haystay in ay baaba ka geysteen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ee daawo doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba. Waa hagaag. Maxkamadda sare ee dalka iyo Golaha Shacabka ayaa isku marila oo isku haysta arrinta ku saabsan sideed mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Shacabka, in kuraastooda dib loo celiyo. Maxkamadda sare waxay sheegtay go-aan ah in dib loo celinayo oo doorashada dib loo gelayo. Golaha Shacabka ayaa arrintaa diiday oo go-aan gaaray, waxayna laaleen go-aankii maxkamaddu ay soo jeedisay. Taasi waxay keentay in ay bilaabato dood ku saabsan sharciyadda mudanayaasha baarlamaanka ee sideedda ah ee muranka dhaliyey. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka mar waxa uu soo dhigay in baarlamaanku ay gardaran yihiin oo ay tahay in waaxaha dhanka sharciga ee dalka sida maxkamadda oo kale go-aankeeda loo daayo, oo sidaana arrintu ay tahay mid kusoo gabagaboobi karta. Golaha baarlamaanka, gaar ahaana Golaha Shacabka, ayaa u yeeray Wasiir Xoosh. Waxaa lagu guuldaraystay markii hore inuu yimaado wasiirku, waxaana loo ballamay in arrintaa ay galaan guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maanta kulan ka dhacay, haddaba maanta waxaa qabsoomi waayey kulankii Golaha Shacabka kadib markii tiradii loo baahnaa ee mudanayaasha Golaha Shacabka ay soo xaadiri waayeen si looga doodo arrinta Wasiir Xoosh iyo Golaha Shacabku sida arrintaa ay ka yeelayaan. Haddaba markii kulanka uu baaqday kadib, maadaama Golaha Shacabka ay arrintaa aada ugu kala qeybsan yihiin, waxaan ula hadalnay mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Cali, kaasoo sheegaya in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha ku doodaya in Xoosh uu dembi galay ay yihiin kuwa aan xaqiiqda u jeedin.
Arrintan bilowgeedii iyo maareynteedii waxay ahayd arrin aan sax ahayn sida guddoonku uu ku maareeyey. Anoo sabab uga dhigaya dhowr qodob. Qodobka koowaad, dastuurka qodobkiisa 18aad firqadiisa koowaad iyo ta labaad waxaa ku cad xorriyad iyo qowlka qofka muwaadinkii uu leeyahay, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado. Sidaa daraaddeed wasiirku waraaq official ah oo wasaaraddiisa dastuurka ka soo baxday oo uu fikirkiisa ku caddaynayo ama uu ku qeexayo ma jirin.
Waxay ugu yeereen wuxuu wax ku dhigay page-ka Facebooka ayuu wax ku dhigay. Fikirkiisa qofku wuu jeedsan karaa. Mar labaad, qodobka dastuurka ee 69aad wuxuu caddaynayaa prime ministerka iyo wasiirada iyo xubnaha dowladda ee xilka haya in lagu yeeri karo korjoogto hawshooda ah, korjoogteyn waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Waxaan filayaa labadaa qodobba ma ayna tixgelin guddoonku arrintan marka ay soo gudbinayeen. Weliba qodobka dambe, Facebook buu wax ku qoray wasiir hay-adihii dowladda, hay-adihii ugu sarreysaya, in la yidhahdo baarlamanka ku hor imow. Arrintaas waxay la tahay inay markeedii horeba ay khaldaneyd, processka loo marayna yaa uu sax ahayn.
Laakiin wasiirku wuxuu faragelin ku sameeyey, soo maaha, tallaabo dabcan golaha shacabku ay qaadeen oo aad adinka u adeegsan oad ogolaateen?
Wasiirku wuxuu wax ku qoray ya page-kiisa Facebooka, Twitterka, fikirkiisuuna ku cabiray. Kuma waafaqsani wax allaalaya wixii sharafta baarlamanka meel uga dhacaya, ama wasiir ha ahaado ama xubno kale oo dowladda ka tirsani ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan, wax allaaliya wixii baarlamanka sharafkiisa meel uga dhacaya laguma raacaya nina. Laakiin waxaa meesha ku jira, annagu waxaanu nahay xubintii ugu sarreysay ee hay-addii sharci dejinta. Marka annaga waa inay naga bilaabato ilaalinta yaa sharciga waddanku. Inta lagu mashquulayo wasiir baa Facebook ama Twitter yaa wax ku qoray, howlaha na hor yaalla ama waddanku yaa uu maaragtay naga sugayo ama shacabka Soomaaliyeed uu naga sugayo, baaxadda ay dhan yihiin ama ay la-eg yihiin nin waliba waa ka dharagsan yahay. Marka in marka ugu horeysaba la keeno arrin loo xaliyi karo siyaabo kala duwan, mathalan oo loo xaliyi karo in canaan maxay ahayd in loo qoro yaa wasiirka xafiiska prime ministerka, ama cabasho lagaga cabanayo waxyaabaha uu ku qoray Facebooka, ama siyaabo badan oo kala duwan loo xaliyi karo, in laga dhigo arrin ay ku mashquulaan oo waktigii iyo resourceskii baarlamanka ya qaata, waxay ila tahay yaa inay khaldanayd. Waxaa daliilkuugu ah markii arrinka la keenay baarlamanka, baarlamanku way ku kala jabeen arrinta. Waxaan filayaa 88na inay u codaysay yaa in baarlamanka la hor keeno, 77na ay u codaysay in arrintan aan baarlamanka la hor keenin. Taasaa waxay daliil kuugu tahay arrintu markeedii horeba arrin saxa inayna ahayn, waayo arrin saxa hadday tahay aqlabiyadda baarlamanku wuu isku raaci lahaa, meel buu isku raaci lahaa. Marka wax sidaa u kala jebinaya oo horumarkii la rabay inaynu samayno, aynu dowladnimadeenna aynu ka samayno, ama baarlamanka ha ahaado ama dowladda ha ahaatee, in aynu horey u soconno oo waddankani marxaladda uu ku jiro horey looga qaado, waxaa weeye waxay ku tahay lugooyo iyo maxay ahay toy wax aan habboonayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ku mahmaahdaa, sac ninkiisii saynta kaga fadhiyo ma kaco. Waxaa weeye haddii ay jiraan xubno baarlamanka yaa ku jira, ama guddoonka ha ahaadaan ama baarlamanka ha ahaadaan, oon doonaynin in dowladda iyo baarlamanku wada shaqayni ay ka dhacdo, waxaan Caddaynaynaa inay jiraan aqlabiyad aada uga xoog badan oo ay ka go'an tahay in waddankan meesha uu taagan yahay horey looga qaado oo godka yaa waddankeennii uu ku dhacay in laga saaro oo horay yaa loo socdo.
Dabcan wasiirka ma diidanaa cudurdaarkii uu aqbalsan yahay, haddana waxaad moodaa arrinta in guddiga joogtada lagu soo go'aamiyey in mar kale la hor keeno fadhiga maanta.
Mar labaad sax maaha. Waxaa weeye wasiirku cudurdaar buu soo jeediyey, ama ha la soo daaho ama waktigii loo baahnaa cudurdaarka inuu soo gudbiyo ha soo gudbiyo. Wuxuu xaq u leeyahay ka mas-uul cudurdaarkii uu soo jeediyey in laga aqbalo. Wuxuu xaq u lahaanayaa isagooban ku sheegin xanuunkiisa iyo inuu arrintaas u baxayo, xataa haddii uu yidhaahdo dib hala iigu dhigo oo 11 beri dib hala iigu dhigo, waxaanu ku lagu ordayo ee loo dedejinaya arrintan ee laleeyahay maya kuugu dhigi mayne berrito kaalay, waxaa weeye wax saxa maaha.
Haddaba waxaa stuudiyaha Goobjoog iminka la fadhiya Ustaad Cabdulxaliim Ibraahim Xasan oo ah nin falanqeeya arrimaha dhanka siyaasadda. Ustaad Cabdixaliim, ka waran dhibaatadan ka taagan baarlamaanka iyo khilaafkii u dhexeeyey maxkamadda sare iyo baarlamaanka iyo wasiirkan soo fargeliyey, maxay ka dhigan tahay?
Arrintan taariikhiya markaan dib ugu laabano, waxay kasoo bilaabatay kuraastii sideedda kursi ahayd oo la laalay oo ay diideen maxkamadda sare, ay dhaheen kuraastaani ma aheen kuraas lagu soo baxay qaab xalaala oo sida hufan oo dastuurka u qaban laguma soo bixin. Marka waxaa habboon in kuraastan dib loogu celiyo. Nasiib darro, dhibaatada waxay imaaday go'aan maxkamadeed markii baarlamaanku ay dhaheen go'aanka maxkamadda waxba kama jiro, kuraastaani si hufan oo xalaala ayay dadkan ku yimideen, waxayna xaq u leeyihiin inay sii ahaadaan kana sii mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay ahayd arrin walaac dastuuriya oo dhibaato u ah, wejigabaxna u ah Soomaalida iyo guud ahaan dowladda haatan jirto ayay waxay ku ahayd arrin wejigabaxa. Dadka xogogaalka oo arrimaha sharcigana aqoon u leh, siyaasaddana aada ugu dhuundaloola, xog badan bay ka ogyihiin arrinka noocaan inay noqon karto arrin ceeb siyaasadeed soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Waayo dastuurka Soomaaliyeed qodobka 106aad wuxuu leeyahay go'aan maxkamadeed lagama hor imaan karo ilaa go'aankaasi garsoor kale laga qaato oo xukun kale oo xukunkaasi xukun ka gedisana uu ka soo baxo lama qaadan karo. Waxaa dhahayo qodobka 100aad ee dastuurka Soomaalida ay isku waafaqday ee haatan jiro oo qobi qoraalka ah.
Marka taasi waa marka arrinta ku saabsan maxkamadda iyo baarlamaanka. Markay si gooniya aad u eegto arrintan gaarka ah ee ku saabsan wasiirka dastuurka oo madaxda baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhegan yihiin, inkastoo de maanta baarlamaanka ay u suurtageli weysay inay kulankoodii ay xubno dhammaystiran ay u yimaadaan, haddana arrinta ku saabsan la xisaabtanka hal shaqsi oo kamid ah dowladda ama wasiir inta loo yeero baarlamaanku ay go'aan ka qaataan, haddii labada go'aan ama ay qaataan oo ay wasiirka xilka ay ka eriyaan ama ay xilka ay kusii hayaan oo si kale loo xaliyaba, taasi maxay noqon kartaa oo cashir ah?
Dastuuriyan xaq bay u leeyihiin baarlamaanka inay xil ka qaadaan wasiirka dastuurka. Caadiyan wasiirka arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ka dhawaajiyey, sababta lagu haystana wax kale maaha, waxaa lagu haysta wuxuu ka dhawaajiyey go'aan maxkamadeed inaan laga hor imaan karin ayuu baarlamaankana ay qaldan yihiin, ay sidaas ayuu ka dhawaajiyey sida uu ku xusay bartiisa bulshada, khaasatan Twitterkiisa. Nasiib daro, taariikhiyan wasiirka asi laftiisa waxaa looga baahnaa inuu hor imaado, si geesinimo leh u wajaho, una caddeeyo, dastuurkan u bandhigo, waad gardaran tihiin, walaalo Soomaaliyeed baa tihiin, dad badan baa wakiil u tihiin inuu dhaho. Laakiin may dhicin, waa uu ka baaqsaday, walo cudurdaarkiisa uu yahay cudurdaar la yeeli karo ama la qaadan karo. Laakiin caqabadda ugu weyn waxay noqotay in uu ka baaqsado. Marka haddii uu baaqsana si laftiisa dastuurka ayaa qabanaya. Dastuurka wuxuu qorayaa qodobka 69aad farqadiisa 2 xarafka C, wuxuu sheegayaa mas-uulka haddii ay noqoto ra-iisul wasaare, golo wasiire iyo mas-uuliyiinta kale ee dowliga, haddii baarlamaanka mar looga yeelo qofka hadduu diido, baarlamaanka waxay xaq u leeyihiin go'aanka nooca ay doonaan inay ka qaataan, xitaa xilkiisa uu ku waayo.
Xataa haddii hadda xilkiisa uu ku waayo, kasoo qaad, baarlamaanka weji nooca yeelan doonaan? Soo ma noqon doonaan baarlamaan aan wax laga sheegi karin oo awood badan leh oo waxay rabaan sameyn karaan?
Baarlamaanka mar haddii awooddaasi ay adeegsadaan, awooddooda, awooddaas sharciyan way leeyihiin.
way Leeyihiin.
Laakiin sharciya marmarka qaar awood walba waxaa la socoto mas-uuliyad. Haddii awoodooda, mas-uuliyaddooda ay garan waayaan, ay dulqaad ay muujin waayaan, baarlamaanku waa la aflagaadeeyey, qarannimadu ku xadgudbay qofkaani, waa in sharciga lala tigsadaa. Mar walba xal ma noqonayso, waayo marka dambe waxaa imaanayso baarlamaanka dhaliishiisa saxda markii la jeediyo, qofka awoodda dowliga ama awoodda haya markaasi, haddii baarlamaanka uu eedeyn rasmiya oo sharciga uu ujeediyo, in asiga laftiisa la keeno baarlamaanka, dabadeedna asiga meesha lagu xayuubiyo, looga xil xayuubiyo. Taasna waxay noqonaysaa annaga awoodda waxaan doonna ayaan ka samaynayna, waan ku takrifalayna, sharcigana gacanteena ayuu ku jiraya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa habbooneed, maadaama iyaga ay ku imaadeen qaab dastuuriya, inay dastuurka ixtiraamaan, go-aankii maxkamadeedna inay ixtiraamaan ayaa wanaagsaneed. Laakiin nasiib darro may dhicin. Guuldarradaasna waxay noqotay guuldarro usoo hoyatay dhammaan shacabka ay matalaan.
Marka baarlamaanka hadda waxbaa ugu waaweyn hadda laga diidsan yahay oo doodaba keena waa sideeda kursi, sidaad ku sheegtay hordhaca su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyey. Haddii hadda marka baarlamaanka loo yeelo sida ay rabaan oo sideeda kursi lagu adkaysto, hadda waxaa muuqata in madaxweynihiina uusan soo faragelinaynin, ra-iisul wasaarihiina arrintan uu ka aamusan yahay oo kor laga eeganayo, oo arrinta looga kala baxay Xoosh iyo baarlamaankii iyo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qudhooda Xoosh taageersan, kuwa kasoo horjeeda, inkastoo dee xildhibaanadu ay kala badan yihiin. Haddii marka arrintu ay saan kusii socoto oo ismarwaagani uu sii socdo, maxay kula tahay arrintan inay sababi karta akhirka?
Waaba iska caddaaba dhibaato dastuuriya hadda jirta, maxaa yeelay golihii adeega garsoorka iyo waxaa is haysta golaha kale oo golihii baarlamaanka ahaa oo shacabka Soomaaliyeed inay matalaan looga baahnahay. Marka caqabadda ugu weyn oo musiibada ugu weyn oo imaan doonta waxa weeyaan haddii arrinkani ay ku adkaystaan in baarlamaanka uu noqonayo baarlamaan dictatori, xataa la gaari doono heer ay ku darsadaan waqti dheeraada oo baarlamaanka kusii jiro. Nasiib darro weyn oo usoo hoyata Soomaalida ayay noqon doontaa. Hogaanka ugu sarreeya ee Soomaalidana sababta arrintan ay uga fogaanayaan, dadka siyaasadda falanqeeyo waxay u malaynayaan iyaga laftooda inay ka baqayaan, maadaama ninka adiga siiya codka kalsoonida awood uu leeyahay inuu kaa qaado. Madaxweynuhu ugu sarreeyo codka kalsoonida waxaa siiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynuhu soo magacaabay codka kalsoonida waxaa siiyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Labadooda way ka gambanayaan, saas bay u dhahayaan dadka qaarkii. Dadka qaarkiina waxay u arkaan in weli waqtiga ay ka hadli lahaayeen aysan ku habboonayn, ay aada uga fiirsanayaan, saas bay u egtaa.
Marka baarlamaanka Soomaaliya ma loo arki karaa marka haddii si loo eego waa baarlamaan ka shaqeynaya caafimaadka sideeda mudan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ku dhex jira, oo dee baarlamaanka waxay ku doodayaan nimankan waa soo shaqeeyeen oo hal kalfadhi baa soo dhamaaday baarlamaanka, kii kala bilaabanayay, dadkana madaxweyne soo doorteen, ra'iisul wasaarahay wax ka ansixiyeen, golaha wasiirada wax ka ansixiyeen, oo weli xaqi wax u leeyihin. Marka ma ku muuqataa marka baarlamaanka qudhiisa inuu isdifaacayo oo xubnaha baarlamaanka maanta jooga ay u helinayaan oo ay dhinac marsan yihiin hanaankii kale cadaaladda dalka?
Yes, waa saxan tahay, Axmed. Waxay u muuqataaba political muscles ama muruqa siyaasadeed inay bidayaan. Saddexda tiir oo dalka uu ka kooban yahay waa sharci dejinta, golaha adeega garsoorka iyo golaha fulinta. Saan ka warqabno, waxay rabaan mar hadda hore awoodooda way u tuseen golaha adeega garsoorka, murqooda siyaasadeed baarlamaanka way tuseen. Waxay dhaheen raggaasi Umana dhisno, way tuseen.
Inkastoo dee aysan u dhisnayn.
Marka haddana waxay doonayaan inay murqooda siyaasadeed ay tusaan golaha fulinta, waayo wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ka tirsan yahay golaha fulinta.
Waxaa weli waxaa leeyahay maxkamadii dastuuriga ee dalka leeyahay golihii adeega garsoorka ma dhisna mana diyaarsana. Marka ma kula tahay in daldalooladaas jira oo dee iyo dastuurkii xataa oo aan dhamaystirnayn, inkastoo dee midka kumeel gaarka weli lagu dhaqmayo, caqabadahaas ayaa keeni kara in xataa aysan kala caddayn awoodaha ay kala leeyihiin baarlamaankii, maxkamadii, xataa iyo wasiirka qudhiisiyo awoodda uu lahaan karo dhanka dastuurka marka loo eego? Masalada waxyaabahaas oo qasan ayaa keenaya in jahawareer uu ka dhaco oo shacabka ay fahmi waayeen wax socda.
Dhowr iyo 20 sano dalkan u qasnaa ayaa dhaxal siisay in dadku sharciga xataa ay iloobeen qaabka ku dhaqanka sharciga. Nasiib daro, talada dadka ugu sarreeya hoggaanka talada hayo ayaa looga baahnaa mar walba inay dhisaan sal fiican oo garsoor oo wanaagsan, si dadku ay meesha ay u hirsan lahaayeen, geedka ay hirgeli lahaayeen, maadaama garsoorka uu yahay geed dadku dhan ay wada harsanayaan. Meeshii ay noqon lahayd, nasiib daro, hadda waxaa soo baxdaba in heer madaxda ugu sarreysa talada dalka ay ka baqaan in ay Baarlamaanka ay la hadlaan, waayo haddii ay la baqaan iyaga laftooda loo yeeraya.
baarlamaanka la hadlaan. Oo haddana arrintii soo dhexgelaya macnaha.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ka hadli maagay, haatan waa loo yeeray. Mar haddii loo yeerana waxaa kuu muuqanaysa in qof walbo miciye la soo baxo inay miciye siibayaan.
Laakiin saas aada u sheegtay waay sida hadda dabcan xaaladdu ay ku socoto, laakiin wasiirada qudhooda marka la eego, hadda baarlamaankan ka hadalnay inay ilaa xad ay Awoodooda ama murqooda ay muujiyeen wasiirada qudhooda, soo ma ahayn inay isxakameeyaan? Oo inkastoo baraha bulshada uu isticmaalo wasiirka, uu soo dhigay bartiisa Twitterka, barihi bulshada aada loo isticmaalayo, soo ma habbooneen markaa si u eegto wasiirka qudhiisa inuusan naftiisa soo qadimin oo uu arrimaha baarlamaanka uusan ka sheegin, oo ay ahayd in wixii golaha wasiirada isku waafaqsan uun dowladdu ay sheegto, si dowli loo hadlo, laakiin shaqsi shaqsi in ay soo dhigaan baraha bulshada soo ma ahayn wax marka horeba laga fiicnaa?
Waxaa jira erey cilmi siyaasadda oo loo yaqaano political correctness. Political correctness waxaa waa qofka siyaasad ahaan inuu saxnaado. Qofka siyaasiga amaba mas'uulka ah oo talo ilaa iyo boos ilaa iyo heer wasiirnimo hayo, bartiisa Twitterga waxyaabaha uu soo dhigayo dadkao dhan ay arkayaan, waxaa habboon marka hore inuu verification kusoo sameeyo. Weliba qofkan waa qof sharci yaqaana. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ka baxay jaamacad Canada ku taalo, York University ayuu sharciga ka diyaariyay. Waa nin sharci yaqaana. Dastuurka Soomaaliya markii la qaadanaya 2012-ka, ninka asigaa dastuurka hayay taariikhiyan. Arrimaha noocaana waxay ahayd inuu aada uga baaraan dego, laakiin waxay u ekeyd in qof la kululeeyey ayuu u ekaa. Kuleelka ayaa ka tambadiyey, wuxuu iloobay marka political correctness.
Maxaa is leedahay marka saxnaanta dhanka siyaasaddaad sii wadatay, ma waxaa is leedahay marka ninkan aqoonta uu leeyahay sharciga ayaa keentay in arrinta soo farageliyo, mise waxaa is leedahay ka wasiir ahaanba waa uu soo farageliyay, mise waxaa is leedahay aqoonta uu leeyahay waxaan uu og yahay ayaa ku qasabtay inuu wax soo qoro?
Arrinka noocaana marka uu soo qorayay sharci, asigu waa sharci yaqaan. Waxaan u ogolaanayn sharciga asigaa wasiirka dastuurka, maadaama wasiirka dastuurka uu yahay oo dastuurka asiga loo wakiishay oo mas'uul uu ka yahay oo fulinteeda asiga uu leeyahay. Hadduu arko dastuurkii ama baarlamaanka jebinayaan ama dad kale ay jebinayaan, waxaa waajib iyo mas'uuliyad ka saaran inuu ka hadlo, ka dhiidhiyo. Nasiib wanaag wuu isgeesinimo geliyey, wuu ka hadlay, laakiin nasiib daro gadaal ayaa bahasha ay kaga halawday. Inuu soo hor istaaga ayaa habbooneed, wuuna u sheego waad qaldan tihiin. Taariikhiyan taariikhda Soomaalida baal dahaba oo qiimo badan ayuu ka geli lahaa hadduu inta soo hor istaago dhihi lahaa saasaa ku qaldantihiin, dastuurka sidaasaa ku qoran. Qodobka 106aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa go'aan maxkamadeed in ilaa iyo maxkamad kale maahane in qofna aysan ka hor imaan karin.
Marka si qoto dheer u fiirin wixii maanta meesha ka dhacay, baarlamaanka waa soo xaadiri waayeen tiradii loogu talagalay, waa golaha shacabka waa imaan waayeen. Waxaana muuqatay in isagu yimi, inkastoo weli uu xanuunsanayay ilaa ay ka duubneed, baarlamaankiina ay imaan waayeen. Marka arrintan ma loo fasiran karaa qudhiisu maadaama uu sharci yaqaan yahay, isagoo xanuunsan uu baarlamaanka hor yimid, baarlamaanka xataa waxa ay ku ahayd waxaan wanaagsaneyn inay ka hadal siiyaan ama ay cod u qaadaan, oo sidaa darteed baarlamaankiina la leeyahay qaarkood way ku kala tageen oo si macnaha maaragtay siyaasadda la iskula ciyaaro. Ma u aragtaa inay tahay ciyaar siyaasadeed oo asna uu ina ish usoo xirtay, iyagana ay kala tageen markii ay arkeen xaaladdu sida ay tahay? Humanitarian ground.
Way dhici kartaa. Cilmiga siyaasadda markaan fiirin, waxaa jirta aragti la yihahdo realism theory oo uu soo saaray Niccolò Machiavelli, ninkii reer Talyaani, oo dhahaysa si guul aad u gaarto marka qaar waa inaad wax walbo oo aad guul ku gaari kartid aad u samayso. Marka way dhici kartaa, waa la dhihi karaa si guul uu u gaaro. Cilmiga siyaasaddan wuu qabaa, waa samayn kartaa mararka qaar, laakiin mararka qaar dhaqanka Islaamka ayaan ogolaaneyn qofka. Laakiin mar hadduu uu yahay qof pragmatista oo dhab ku dhaqana oo raba si walba guul ku gaaraya inuu sameeyo, wax walba ayaa ka suurtooba. Laakiin qofka markuu moralist yahay, damiirkiisa ayaan u ogolaanaynin inuu been sheego ama waayo damiirka waxaa la sheegaa, cilmiga psychology wuxuu sheegaa damiirka waa maxkamadda ugu weyn ee qofka biniaadanka ee xugmisa, qalbiguna waana qalbiga qofka biniaadanka waxyaabaha ka imaanaya. Moralka marka aan ka hadlaynana waxaa waaye maxaa saxan, maxaa qaldan, walow dadka qaarkii waxyaabaha la saxan ay la qaldanaa karaan, dadka qaarkii ay la qaldanaa karaan. Ethicska marka akhlaaqiyaadka la fiirinayo, dadka hoggaanka ugu sarreeya ma ahan hadda dad akhlaaqiyaadka la barayo ma ahan, laakiin mar walbo waxaa habboon oo sharaf leh oo geesinimo leh in haddii aad wax tabanayso dadka hortooda aad imaado, wax sifo sharci haddii ay yihiin aan laga gagamban.
Ustaad Cabdixaliin, shakiyo kalaa muuqanaya hadda, kule casharaa laga bari doonaa. Haddii wasiirka xilkiisa uu ku waayana, waxay noqon doontaa in wasiiradu cashar ay ku bartaan oo murqihii la tuso baarlamaanka sida aad sheegtay. Haddii wasiirka xilkiisa uu ceshto, waxay noqon doonaa baarlamaanka in la yidhahdo edab yeesha oo joojiya maaragtay sharciga aad ku tumanaysaan, oo casharkaas dhinaca kale uu qormi doonaa. Laakiin waxaa jira cashar aan hari doonin oo muhiim ah in laga hadlo. Casharkaas wuxuu yahay baarlamaankii ayaa kala codeynaya 77 ilaa 80 ilaa xoogaa si ay u kala baxeen, u kala baxsan yihiin masalada. Marka taasi waxay noqon kartaa bilowga in baarlamaanka qudhiisu uu saameyn ku yeesho.
Waa mahadsan tahay, sidaad uga dhawaajiso waa sax. Waxaa hubaala oo shaki ku jirin kala qaybsanaan dhanka xildhibaanada dhexdooda oo aad u baahan ayaa jirto oo muuqata weliba, oo weliba xataa qaarkood ay hadallahooda isku marsiinayaan, qaarkood ay ka dhex hadlayaan baarlamaanka dhexdiisa. Laakiin caqabadda ugu weyn iyo fashalka ugu weyn wuxuu imaan doonaa haddii isku dhacaan oo xildhibaanada dhexdooda uu noqdo kii kuraasta la iskula baxayay. Ceeb iyo sharaf darro iyo dhaqanka haatan oo ilbaxnimada casriga ee dunida ka jirto waxaan ogolaanayn oo sharafka Soomaalida aan u fiicnayn ayuu noqon doonaa. Mar walba waxaa habboon in wadahadal lagu dhameeyo.
Arrinka markaasi jiro ama markaasi taagan, cashir siyaasadeedka uu baarlamaanka doonayo inuu u dhigo golaha fulinta ama golaha xukuumadda oo aad ka dhawaajisay waa sax. Waxay doonayaan murqahooda siyaasadeed inay tusaan hay-adaha kale ee dowliga ee dalka ka jira. Hore waxay u tuseen adeega garsoorka.
Haddii ay la liicdo ka waran baarlamaanka oo ay ku guuleysan waayaan inay xilka ka qaadaan Xoosh, dhinaca kale soo cashirku noqon maayo?
Ha, waxaa soo bixi doonta xukuumadda inay tahay mid awood leh, baarlamaankana ay gilgili karaan, ay iska jiiri karaan. Laakiin mar walbo shacabka Soomaaliyeed uma fiicno isqabqabsiga noocaana oo siyaasadeed. Mar walba shacabka Soomaaliyeed waxaa u qiimo badan in dadkaas oo dhan ay midoobaan, waayo cilmiga siyaasadda wuxuu qabaa tafaraaruqa inuu yahay calaamad lagu garto ummadaha fashilmay. Haddii mar walba tafaraaruqa noocaana uu jirana, waxaa cad oo shaki ku jirin in fashil labaad mar kale aan geli doono.
Xilli kalaa loo ballamay. Maxaa isleedahay marka su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa laga filan karaa baarlamaanka inuu qaato go'aan noocee ah?
Baarlamaanka webacadda haba murqooda siyaasadeed in ay dadka tusaan ayay doonayeen, maadaama go-aan ay qaateen oo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil si geesinimo leh uu yiri waad qaldantihiin, sharciga sidaas uu qabaa, idinkana sharci kuma dhaqmaysaan, oo ereyada hadda oo aan saxaafad la marsiin karin oo uu bartiisa kusoo qoro xataa uu ku tilmaamay sharafka baarlamaanka Soomaaliyeed waxa gaarsiinaya ereygaas ay ka tabanayaan oo iyagu uu ku tilmaamay erey aan doonayn halkan inaan ka sheegno. Waxaa hubaala oo shaki ku jirin ereygaas wuu weydiin doonaan, maadaama ereygaas uu adeegsadana waxay u badan tahay inaysan cafin, saasay u eg tahay.
Marka baarlamaanka inuu la tegi doono aad qiyaasaysaa 100%?
Baarlamaanka waxay u badan doontaa in codka kalsoonida ay kala laaban doonaan. Haddii ay kala laabtaanna, waxay cashir fiican oo tusaale wanaagsan ay u noqon doontaa xukuumaddan haatan jirto.
Laakiin Baarlamaanka la qaybsan uu ka tegi doono.
Baarlamaanka la qaybsan ayuu ka tegi doonaa. Waxaaba dhici karta xataa oo aan ka xishoonaynaa inay meeshaasi ka dhacdo maalintaas guux fara badan, xataa gacmaha laiskula tago haddii aan la geenin amniga dad aada u sugo.
Iska baarlamaanka
Weliba maalinta la horgeynayo baarlamaanka asigu hor imaanayo, waxaa sharafta iyo cilmiga security studies uu qabaa in aada loo kala xakameeyo iyaga naftooda la kala ilaaliyo laftooda.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdixaliim Ibraahim Xasan oo arrimaha dhanka siyaasadda aada u falanqeeya, sidoo kalena diiradda saaraya oo ka hadlaya arrinta ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mudane Xoosh Jibriil oo ah wasiirka dastuurka, khilaafka u dhexeeya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan Goobjoog TV. Markana aynu idiin soo gudbino warar ku saabsan dalka Hindiya iyo maxaabiist Soomaaliya halka ku jira. Dalka Hindiya waxaa ku jira maxaabiist badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo badankood ah rag burcadbadeed ahaa oo la qabtay loona gudbiyey dalka Hindiya xabsiga ku yaala. Maanta maxkamad ku taalla magaalada Bombay ee dalka India waxay xukuntay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo xukunkooda uu ku saabsan yahay maadaama dowladda Soomaaliya iyo dalka Hindiya ay gaareen heshiis ku saabsan dhalinyaradaas in waddankood dib loogu celiyo, ay tahay maxkamaddu in ay xakun arrinta ka gaarto. Haddaba shacabka reer Muqdisho arrintaas sidee u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtidooda dhiibta.
Waxaa lagu yareyn karaa dhalinyarta in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur, maxaa la yidhahdaa, waqti badan oo ardayda, maxaa la yidhahdaa, in wax la baro, goobo waxbarasho la geeyo, sidoo kalena haddii ay waxbarashadu kasoo qalin jabshaanna la siiyo shaqo. Sidaan ogsoonnahay, dhalinyartaasi badankood waxaa ku kalifay waxbarasho la'aan waddanka ka jirta, ay heli waayaan agab waxbarasho oo dhammaystiran, sidoo kale ay heli waayaan, maxaa la yidhahdaa, shaqo. Haddii uu ardayga kasoo qalin jabiyo jaamacad ama iskuul uu kasoo baxo, inuu shaqo waayo. Waagii dowladdii Siyaad Barre waxaa dhici jirtay in ardayda ay helaan, maxaa la yidhahdaa, ardayga kasoo baxa level secondary ama dugsiga sare kasoo baxo inuu heli jiro shaqo oo hore ka shaqayn jiray. Hadda laakiin waxaa jirta, iska daa kii jaamacad ka soo baxo, bachelor ha wato ama master degree ha wato, ay isku mid yihiin in, maxaa la yidhahdaa, shaqo la'aan ay waddanka ka jirto baahsan. Saas ayaa sababta haddii la ardayda, maxaa la yidhahdaa, la celiyo, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadu ay ku bataan, waxbarashadu la helo, sidoo kale la helo, maxaa la yidhahdaa, shaqo la helo, ardaydu shaqo badan ay hesho, goobo wax badan la helo. Saasaan kusoo celinaa insha Allah.
In bulshada loo qabto wacyigelin badan oo laga wacyigeliyo barnaamijka tahriibka aad iyo aad inuu wuxuu yahay, sababtoo waxaa ku ogaanaya markii ay dadka ay tahriibaan badanaa hal iyo labo iyo saddex ka badbaado, inta kale waxaa ku dhinta. Halkaas iyo labadaas dadka khasaayaanoo, halkaas iyo labadaas dadka khasaayaanoo meelahaas kusoo sawirayaan. Dan ka bacdi dadkii bulshadii dhibaateynayaan oo dhahayaan aniga Yurubaan joogaa, aniga saan waaye. Halkaas iyo labadaas fiigeen iyo fiirine inta dhimataa ka badane hala fiirsho.
Dhalinyaro badan baa horta keliya Hindi iyo Ethiopia keli kuma xirno, wadamo badan oo shisheeya badan oo kuwo oo weli aan la saaci karin oo de qarsoon iyo kuwo gudahaba ku xiran Labadoodba waxaan jeclahay inuu xorriyadooda dib loo soo siiyo oo dib loogu raadiyo sidii ardaydaas dhammaan xaqda ku leh oo waddanka xaquuqda ku leh inaan dib loogu soo bixiyo oo dalkooda loo keeno. Midda horeyso, kuwo badan hadda Greek ku sugan oo dhalinyaro badan ku xiran oo 2013-kii ilaa hadda wada xiran. Marka waxaan rabaa dhalinyaradaas oo Greega joogaan iyo kuwa waddamada qaarkood shisheeye lagu haysto si deg dega inay dowladda federaalka Soomaaliya inay gudagasho in dalkooda lagu soo celiyo.
In hor shaqo la abuuro marka hore, maskaxda laga saaro oo waxyaaba fursad badan la sameeyo. Haddii waddanka macnaha oo shaqo loo abuuro, waxyaaba badan, fikir badan la siiyo, waxaa is dhihi karaa way ka joogi karaan.
Awalan horta waxaa lagu yareyn karaa bulshada Soomaaliyeed kow in laga dhiso xagga tacliinta. Marka labaad, ardayda wax baratay loo abuuro fursadooyin shaqo iyo si program ah. Marka midaasaan kusoo koobi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Magaalada Hargeysa ayaanu markaan aadaynaa. Afhayeenkii golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta iscasilay si uu tartan ugu galo doorashada ka dhacaysa maamulka, isagoo ah madaxweyne u tartamaya xisbiga Wadani. Faahfaahinta arrintaasi waxaa magaalada Hargeysa kasoo dirtay Sagal Guure.
Fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa soo xaadiray 70 mudan ee fadhigan oo ujeedadiisu ahayd inuu kaga hor dhawaaqo iscasilaadiisa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyuhu intaanu iscasilin wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Guddoomiyuhu wuxuu khudbadiisa dheer ku soo qaatay muddadii dheerayd oo uu xilka hayay, caqabadihii iyo duruufihii soo wajahay golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxaynu ku soo shaqaynay duruufo iyo caqabado badan, mararka qaarkood aada u qallafsan, oo saameyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray, sida dib u dhicii doorashooyinka ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Udub iyo Kulmiye, isbeddelkii labada xukuumadood ee Kulmiye iyo Udub, furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka, hadhitaankii u hadhay xisbigii xukuumadda ee Udub oo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inala joogaan. Mudanayaal, golahani intii uu shaqaynayey caqabadihii aynu soo marnay kuwooda ugu mudnaa ama ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ay oggolaan waayeen in golaha wakiiladu si madax bannaani u shaqeeyo, oo ay gaadhay mararka qaarkood in golaha la xidho, mararka qaarkoodna golaha ciidan lagu wareejiyo oo la duldhigo. Waxaa ugu dambeeyey November 2014.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro ayaa golaha hortiisa kaga dhawaaqay iscasilaadiisii, iyadoo ay mudanayaasha golaha wakiiladu ay kaga aqbaleen cod gacantaaga inuu iscasilo oo xilkaasina iskaga tago.
Mudanayaal, go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas, anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hannaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shir guddoonka. Mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka, ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sagal Guure, telefishinka caalamiga ee Goobjoog TV, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa dalka Sacuudi Carabiya oo dalbanaya in laga joojiyo kiiska weeraradii 11-kii Sebtembar ka dhacay dalka Mareykanka. Balse markan Aan eegno wararka ugu waaweyn ka cayaaraha iyo Maxamed Xuseen Qalinle.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xilligan kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club ayaa guul kusoo xirtay kulankii ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya fasal ciyaareedka 2016 2017. Wiilasha Banaadir Sport Club ayaa kulan ciyaareed xiise badan la qaatay dhigooda Horseed, waxayna ciyaartan ka dhacday garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Labada koox ayaa qaybta hore ciyaarta soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, inkastoo ciyaarta ay kusoo dhamaatay 1-0 oo qaybta labaad ee dhalisay kooxda Banaadir, waxayna goolka ugu mahad celinaysaa laacibkooda weerarka uga ciyaaray lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Enow. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club, Cabdiqaadir Aadan Enow, ayaa saddexdii kulan ugu dambeysay kooxda Banaadir u dhalinayay gool, isagoo shabaqa soo gaaray kooxaha Dekada, Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed. Waana rikoor wanaagsan uu sameeyey laacibkan, isagoo inta badan kasoo muuqanayay kursiga keedka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Kooxda Banaadir ayaa sidaas hadda kusoo gashay booska labaad ee kala sareynta horyaalka, waxayna xagaagan kaysatay 34 dhibcood marka la furiyay kala sareynta horyaalka. Kulankaas waxaa garsoorayay garsoore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali. Canaayaha koowaad kulanku waxa uu ahaa Aweys Cabdullaahi Sheekh Aweys Blue, halka canaayaha labaad kulanku uu ahaa garsoore Cabdullaahi Xuushi Caraay.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama saddex kulan xigta aan guul aan dheli. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maadaama aan ka farxiyey taageerayaashay. Anna waxaa waaye moraal ay ii tahay, farxad aad iyo aad u weyn aan dareema maadaama horyaal aan qaadnay, kaalinta labaadna hadda sanadkan aan galnay. Insha Allah horyaalka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan heer sare aan gaarno ama horyaalka aan guuleysan, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Natiijada waxay noqotay, maaragtay, mid aan guulaysano, taasna waxay noo xaqiijisay kaalinta labaad. Alaaba aniga, maaragtay, horyaalka marka aan qaadno kaalinta koowaad aan ku qaadaynay, haddii aan seegnana kaalinta labaad aan gelayna. Marka systemkii nidaamkii noo ahaa inuu noocaasiiti oo kala noqdo ayaa haddana maanta suuragalay. Ilaahay xaggiisa oo ka ahaaday, dadaalkeena oo ka ahaaday, juhdi fara badan aan sameynay oo ka ahaaday. Waa guul. Kubadda cagtaa waxay ka samaysan tahay saddex qodob ay ka samaysan tahay. Saddexda qodob ay ka samaysan tahay waxa waaye mid inaa badido, in lagaa badiyo, inaa barbaro samayso. Marka saddexda waa saddex qodob oo hadda aan baranayna maaha, laakiin sharci ahaan kubadda cagtaa waa sidaas xeerkeeda ah. Marka kuwaasaa anagana soo wajahay. Waxa oo dheeriga oo haddana oo nasii halakeeyey waxay ahaayeen dhaawacyadeenu aad u badnaa, ilaa iyo toddoba cayaartooy aa naga dhaawacantay. Toddoba cayaartooy ayadoo naga dhaawacantay marka aan isticmaalayna cayaartooy kale oo yar, haddana aan ayaga naftirkooda u mahadnaqayno oo waajibaadkooda iyo siday maaragtay shaqada ay u qabteenna aad ay u wanaagsaneed. Ilaah mahadii, haddana waxaan joognaa, maaragtay, kaalinta labaad. Taageerayaasha doorkooda aad iyo aad u wanaagsan yahay, maxaa yeelay waxay kaalin libax le ku leeyihiin sare u qaadista cayaartooyda. Kubadda cagta ma cayaari karaan taageero la'aantiisa. Taageerahu wuxuu dhiirigeliyaa ama sare u qaadaa cayaartooyga. Cayaartooy kasta waxaa dhiirigeliya ama si dhaqaajiyo waa taageere. Taageere haddii aan la helaynin waxba ma socon karaan. Marka anaga waxaan diyaar u nahay mar walba inaan taageerayaasheena aan ka farxino, taageerayaashana anaga marka ayagana ay naga farxiyaan, ayna dhiirigeliyaan. Waa qorshaha anaga noo degsan.
Waxaa lagu wadaa maanta Arbacaha in lasoo gabagabeeyey horyaalka Soomaaliya 2016 2017, kaas oo tan iyo bishii December 2016 ka furmay caasimadda Muqdisho. Horyaalka ayaa toddobaadka hore waxaa u dabaaldegtay kooxda kubadda cagta ee Dekada, iyadoo 19 sano kadib ku guuleystay horyaalka, waxaana horyaal ugu dambeysay 1997 98, xilligaas oo ay kooxda kubadda cagta Dekada qaaday. Kooxda kubadda cagta Dekada ayaa sanadkan sameysay bandhig wanaagsan, waxayna horyaalka la kulantay hal kulan oo khasaare ah, waxayna bishii Febraayo 2017 ay guuldaraas kala kulantay kooxda kubadda cagta Horseed, ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo 1 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Horseed. Dabaaldeg weyn ayaa laga dareemaya caasimadda Muqdisho, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Dekada. Waxaana lagu wadaa in maanta Arbacaha la bixiyo koobabka kala duwan sida horyaalka heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad uu soo qabtay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta Dekada ayaana sidaas ugu dabaaldegaysa horyaalkii koowaad tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn Yurubna waxaa qayb ka daawadayaal xilligan laacibka Algeria ee ugu ciyaara weerarka garabka kooxda kubadda cagta Leicester ayaa gaaray magaalada Roma. Waxaana la sheegayaa in laacibkan uu ku biiri doono kooxda ka dhisan Talyaaniga ee Roma. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada koox ee kala ah Leicester iyo sidoo kale kooxda Roma ay isku fahmeen heshiiska laacibkan. Sidoo kale sawiro qaar ayaa la arkayay in ciyaaryahanka Algeria isagoo wato sawiro ay ku buusan tahay magaca Roma mise magaca kooxda kubadda cagta Roma, taasoo u sahli karta in laacibkan uu ku biiro kooxda Talyaaniga ka ciyaarta ee Roma. Wararka ciyaarahana waa naga daawadayaal.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Xuseen Qalinle aad buu umahadsan yahay. Balse galabta ayaa lasoo gabagabeeyey horyaalkii dalka, waxaana kulanka ugu dambeeyey ciyaaray kooxda Dekada iyo Waxool. Maxamed Xuseen Qalinleh oo tegay Stadio Conis galabta ayaa daqiiqadan kusoo koobaya wixii galabta ka dhacay garoonka.
Horyaalka Soomaaliya 2016 2017 ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ku guuleystay 19 sano kadib kooxda kubadda cagta Dekada.
Kooxaha Dekeda iyo Waxool ayaa ciyaaray kulankii 90aad horyaalka xagaagan, waxaana ciyaartan kusoo dhamaatay 2 gool iyo 0 oo ay guusha raacday wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yuusuf Cali Nuuriyo Cali. Kulankan waxaa qaybta hore lagu kala baxay 1 gool iyo 0 ay ku hogaamiyaan kooxda Dekeda, waxaana u dhaliyey kabtankooda Cabaas Amiin Mohamed. Markii la isku soo laabtay, goolka labaad waxaa u dhaliyey wiilasha Dekeda laacibka reer Ghana ee lagu magacaabo Tawfiiq Zakariya, kaas oo xagaagii ugu horreeyey kooxda Dekeda u dhaliyey 12 gool, waana markii ugu horreysay taariikhda uu sameeyey laacibkan ka soo jeeda dalka Ghana, isagoo xagaagan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Dekeda. Kooxda kubadda cagta Dekeda ayaa 19 sano u dabaaldegtay horyaalka Soomaaliya 2016.
Maanta waxay noo tahay maalin aan ku dabaaldegayno koobkii aan ku guulaysanno runtii, waxayna noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Dhammaan ciyaartooyda, maamulka, taageerayaasha Dekadda ay u dabaaldegayaan koobkii ay ku guulaysteen. Runtii waxaan dhihi karaa waa maalin aan dareenkeenna aan hadal ama ka sheekayn aan ku qiyaasi karin runtii. Hawshaasna waxa qabtay waxay tahay maamulka iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha oo dhammaan si wada jira hawshan u qabtay. Miraheedii ayaana maanta guranaynaa. Waxaan leeyahay ciyaartooyda hambalya iyo maamulka iyo taageerayaasha oo dhan.
Kooxdan waxay abaalmarin u heshay 184 milyan, halka kaalinta labaadna ay gashay kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club oo iyada heshay 84 milyan. Maxamed Xuseen Qalin leh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay daawadayaal Horye Qalin leh oo wararkii ugu dambeeyay dhanka cayaaraha iyo horyaalkii dalka soo gabagaboobay inoo soo koobayay. Markana daawadayaal aan idiin soo gudbina wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa dalbanaya in laga dhaafo dacwada loo haysto dalka Mareykanka ee ku qotanta 11-kii Sebtembar weeraradii ka dhacay dalka Mareykanka. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa dalbaday in arrintaa laga joojiyo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ka codsatay garsoore Mareykan ah oo ku sugan New York inuu diido dacwada 21-ka kiis oo tilmaamaysa in Sacuudigu uu qeyb ka ahaa qorshihii weeraradii lagu qaaday Mareykanka 11-kii Sebtembar 2001-dii. Sacuudiga oo warqado u gudbiyey maxkamadda waaxeed ku taala Manhattan ayaa sheegay in dacwad oogeysa inaysan cadeymo u haynin boqortooyada Sacuudiga ama hay-adaha samafalka ee hoostaga mas-uul inay ka ahaayeen weeraradii ka dhacay dalka Mareykanka. Sacuudiga ayaa warqadan oo u gudbiyey maxkamadda ku qiray xeerka lagu horkeenayo cadaaladda dalka gabaadka siinaya argagixisada ee loo soo qaatay dalka Sacuudi Carabiya in qodobka uu qabtay. Qareen u dooday qoyska eheladii ku dhintay weerarkii ka dhacay New York oo la yidhaahdo James Clint ayaa sheegay inay jiraan cadeymo badan oo muujinaya in dalka Sacuudi Carabiya hay-ado samafal oo ka shaqeeya ay ku lug lahaayeen weeraradii ka dhacay dalka Mareykanka ee dadka badan lagu xasuuqay. Ku dhowaad 200, ku dhowaad 2500 oo ka mid a ehelada qoysaskii la dilay laguna dilay weerarkii 11-kii Sebtembar ayaa sheegaya inay u baahan yihiin in dalka Sacuudi Carabiya magdhow dadka uu siiyo. Sacuudiga ayaa gebi ahaanba diidan inuu ku lug lahaa weeraradii lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka ee New York ku taala iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka 11-kii Sebtembar 2001-dii. Weeraradaasi oo ay fuliyeen xubno ka tirsan ururka Alqaacida oo ay ku dhinteen halka ku dhowaad 3000 oo ruux oo u dhashay dalka Mareykanka iyo dad ajaanib ah oo Mareykanka ku sugnaa. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in dalka Yemen xaalad aada u liidata iminka uu ku sugan yahay oo ay burbureen dhammaan adeegyadii muhiimka u ahaa dhanka caafimaadka. Maamulaha guud ee Qaramada Midoobey dhanka bini-aadamnimada u qaabilsan dalka Yemen ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta caalamka waxa uu sheegay in gebi ahaanba nidaamkii caafimaadka ee dalkaasi Yemen uu burburay. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Oklad Sama ayaa sheegay in dhibaatada ku habsatay dalka Yemen ay keentay in la waayo dhammaan waaxihii dhanka caafimaadka ee muhiimka u ahaa in shacabka la daryeelo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xaaladdu iminka ay aada u liidato oo 70% dad u dhigmaa oo shacabka wadankaasi ah oo lagu qadaray 20 milyan oo qof inay iminka u baahan yihiin gurmad deg dega oo lala gaaro. Waxaa kaloo sheegay in maamulka dalka Yemen iminka uusan la macaamili karin xaaladda adag ee wadanka ka taagan, iyadoo caruur aada u fara badana nafaqa daro oo ay soo ridanayso, sida ay sheegeen hay-adaha dhanka Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa caddeysay in dalka uu qarka u saaran yahay gaajo, 60% dadka Yemenna ay iminka yihiin kuwo u baahan gurmad deg dega in lasoo gaarsiiyo. Waxaa kale uu cadeysay Qaramada Midoobey in 7 milyan oo qof haddii si deg dega looga gaari waayo xaaladoodu waxay noqon doonto mid aada u liidata oo adduunku uu indhaha ka qabsanayo iminka.
Cunayrada ka jirta dalka Yemen ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sabab uga dhigtay ganacsatadii keeni jirtay raashinka oo yaraaday, maadaama colaad dalka ka taagani ay tahay mid sii badanaysa, arrimaha bini'aadamnimaduna ay noqdeen kuwa aada u liita. Shacabka dalka Yemen ayaa muddooyinkii dambe waxaa wadankooda ka socday dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo dowladda dalka Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil ayaa maxkamad ka soo muuqda iyadoo loo haysto arrimo la xiriira dhanka musuq maasuqa. Waxa uu madaxweynuhu diidan yahay in musuq maasuq uu galay. Madaxweynihii hore dalka Brazil Lula da Silva ayaa markii lixaad lagu maxkamadeynayaa eedeymo la xiriira inuu ku kacay falal musuq maasuqa. Garsoore ka tirsan maxkamadda heer federaal ayaa sheegay in da Silva loo maxkamadeynayo eedeymo la xiriira inuu musuq maasuqa lacag dhan 320,000 oo dollarka Mareykanka ah si ugu gato ama ugu dayactiro guryo ugu yaala waqooyiga magaalada Sao Paulo. Baaritaanada socda ayaa diiradda lagu saaray lacago musuq maasuqa oo ay bixiyeen qaar ka mid a shirkadaha ugu waaweyn Brazil si ay u helaan qandaraasyo ay la galaan shirkadaha dowladda waddankaasi ay maamusho. Madaxweyne da Silva ayaa iska baryeelay kiiska la xiriira musuq maasuq oo horseedaya in xabsi la dhigo in ka badan 100 qof oo isagu uu ku jiro oo ah dad siyaasiyiin iyo ganacsato ah. Madaxweynihii hore ee dalkaasi da Silva ayaa bishii July lagu xukumay 10 sano oo xariga kadib markii uu aqbalay, sida la sheegay, lacaga dhan 3.7 milyan oo riyaalka Brazil ah oo u dhiganta 320,000 oo dollarka Mareykanka ah. Kooxda garyaqaanada ah ee gaarka ah ee madaxweynaha ayaa weli war ka soo saarin kiiska maxkamadeynta maanta, balse haddii uu meel maro go-aanka maxkamadda ayaa madaxweyne da Silva waxaa ka reeban inuu mar kale isku soo sharaxo jagada madaxtinimada doorashada la qorsheynayo in wadanka ay ka dhacdo sanadkan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Wardheere oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmedul Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal aynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.